Istaagtay tiri xaajigaygii waa. Haddaba Maleeley waa seedigin, anaan ugu horreey cidduu seedigin.
War madaxweyne, Malele su'aalo ma weydiin karaa?
You have to accept that.
Madaxweyne, Malele su'aalo ma la weydiin karaa mase waa mamnuuc?
Maya. Maya, maya, ugaas, ha weydiin saaxiibow, isug liigooni u xushmay walaalkeeyo.
Haye.
Soo qabtayo. Nin odayaa taha adiga.
May saaxiibkaa tahay, waxbaan weydiin laakiin waa ka dhacaya, adaan kuu daayo.
Ha, maya, ha weydiin walaalkay, ha weydiin saaxiibow, ha weydiin. Caawa anoo marti ii yahay.
Sax. Niyo Malele, maadaama oo gabar idinka guursaday, maad Habargir ku dartiinba oo ninkaan aad qaramaysiinba?
Maya, maya, xaalka aniga waa dejiyey. Maleeley anaa heshiis la galay. Habargidir iyo Saleebaanna ma caynayo, mar dambana ma cayn doono, laakiin wixii kusoo xadgudbaa oo af Habargidir iyagu hadlay Maleeley aflagaadeeyaa, wuxuu xaq u leeyahay sawiradooda intuu soo qaatay inuu iska celiyo. Anigana repostan ku dhahaya, qof kasta ee Habargidir ay kugu soo xadgudbaa ee isaga difaacaya qabiilka Habargidir wuu kaa gebdaran yahay. Videogaagana markaa soo dhigta, aniga repost baan ku dhahayaa.
Mid baa hadda wuxuu iisoo qorayaa Malele Xamar waa kaga dhamaatay.
Midda kale War aan Xamar uma baan, Xamarna ma degin, Xamarna uma soo socoreen, Xamar uma soo socor, Xamar
Midaa iisoo qoray, midaa iisoo qoray. Aad u xanaaqsan oo mooryaan ee qoran haysta.
Ha, may, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Habargidir cid taaban karta ninkaa mar anaa kasoo horreeye. Ugaas Maliley, adiga caawa midoo iga Mahadsan tahay.
Midda kale.
Waxaa iga aqbashay caayida Habargidir iyo caayida Saleebaan naagtaa darteed. Walaalkii ha u caayin caawa kadib, anigana garabkaagaan ahay. Wixii
Midda kale haa, an hal Fariina diraa Habar Giri diyaara warkaa muxuma Habar Giriira had fariin u dir rabaa.
anaa kaa difaacay.
Habar Giriiray horta ana minii dulmanin, gabadhaas nii dulmisay, Ilaaha ila og, rasuula ila og. Habar Girir shalay ana aaladaas baraa bulshadaa ku jiri, kor alaha nii daawi jiri, ana kor alaha ii daawi jirteen, ma fahantay? Ninka xuutaas iska jawaayahay oo nyaanyiris dalac bilaashiis iskarsanaayo oo yo anta waxay siiso iska barar ahaan ka dhigto iyo waxay titob aan ka hela iska biidhaysto, cid meel wax ima saarto, bil ma qaato yaa, ma fahantay? Bil ma qaato. Iyo gabdhaha Soomaaliyeed walaahi amaanta ku noolahay, Ilaahow ka eheenan inta gabdha aan ka saalaha ii dhaafo, aan dhaha walaalo baaya ahayso hay $20 alay soo tuuro 2000 Kenya money, dilac bilaashkeeya barar dhareeya a iskaa karsanay. Aniga Hawar Gariiro wax manii maanta xaalad kalmid manii soo dhaa nin mas-uul ee oraya haasto a uu dhegan afaarihee ala soo galan gabdhaha oo Habar Gariir. Horta nin acaana ilaa hadda ma arkan gabdhaha Habar Gariir afaarihey ala soo galan, afaarihiina ma soo galaay, qabiilkiina ma soo xadgudbaay, man soo xadgudub doonay, ma fahanteen? Ani ininka Ciisa Badiina, Muusa Badiina waxa idaawnoos waxa waaye 7000 ar 8000 la isdheh oo qofood dad ay idaawnoos 10,000 u socraa inta dad ruuxna daawnoos, ma fahanteen? Ciisa Badiina, Muusa Badiina shalay aaladee baraha bulshada iska soo galay, geemkaa iska baashaalay. Hadda eetan rabtiin gabadhaas eera, ma fahanteen? Hawargiro gabadhaasay eera.
Waxaan rabaa inaan wax kaa wareysto, wax yaraan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadha dabcan Gabadha dabcan waxbaad sheegtay inay waxdan dhex mareen, waad isnikaaxsateen.
Warso.
Gabadha ma furtay? Ila Ilaahay wuxuu baneeyey gabadha markii la mehersado, ninka iyo naagtu markay kala tegayaan furina Ilaahay waa keenay. Gabadha ma furtay?
Ani gabadha waa gabadha hadda horta wiil ma furan, sababtoo eh hadda nin ori nin mas-uul hadduu iqabsari oo idheh cidaasay iska daa xumaata lagu geystay, anaa ku xaalad marsanaayo oo idhahi bes waa gabadhaas saddex xariir dalaaqo waa ku deeyi waxay dhexdaana kala marni.
Maya, saddex diinta ma qabtee, saddex diinta ma qabtee, laba dalaaqa ku fur walaalkay, laba dalaaqa ku fur, saddex ma fiicna.
Gabadha haa Soomaaliya gabadhaasi shalay horta maasha Allah oo gabadhaasi oo abgaasha iisoo dhammaysay oo ii keentay oo Jamaal la dhahayo. Hadda Jamaal hadda meesha ma joogto. Jamaaley, gabadhaas aniga laba dalaaqaan ku furay, kulley reerkii ka dhishteena ani dama kaleente afaaro hore ma galaa heer Saleymaal damkana sheekadoonna waxa heer Saleymaal iisoo qaara karaa jirin. Titoobkii caariya usoo galaa, caariya oo u qaraaxaysnaa, geemkiya iska ciyaara, lamari kumiya iska aruursanaa, horteya iska fiirinaa. Gabadhaas laba dalaaqaa ku deey aniyoo eh Maleeley oo ku marac dheer oo maraceerunta weli aabe ii baxsaneen Xasan Barakaale Cabdi Rooble, ma fahantay? Aniyoo eh gabadhaas waa ii furantaa gurika maalan.
Adigoo ah Xasan Barakaale Adigoo ah Xasan Barakaale Rooble Cabdi, waxaad laba dalaaqa ku furtay iyadoo ah
Gabadha
magaceeda iyo aabaheed.
Fahmo, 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 fahmo.
Waaya, markhaatiyaan kaaga nahay, walaalkay. Caawa kadib Habargidir iyo Saleebaanba waxba ha ka sheegin. Nin Soomaaliyeed oo barihiisa bulshada jooga noqo, annagana wixii aan kugu taageeri karna kugu taageeraynaa. Soo warcad maaha?
War nariif waa oo xumeenan.
Naagtii inta meel soo istaagtaa, naagtii inta meel soo istaagtaa iyadoo Habargidir kaa difaacaysa kuu gaftaana, sawirkeeda iyo fiidyada inta soo qaadato naasaha ka garaac, annagoo kugu repost garaynaya.
Male arkaya. Waa makhluusi.
Sababtoo ah Habargidir ma matasho.
Insha Allahu tacaala Habar Gidir
Naagtu iyada markay ninka guursanaysa annaga kuma aanaan darin, markay baraha bulshada imaanayda annaga ma aanaan keenin, markay leedahay Habar Gidiraan ahay annaga kama aanaan ku qasbin, markay leedahay Saleebaanaan ahay annaga kuma aanaan qasbin. Cid magaca Habargidir adiga dhib kugu geysan kartana ma jirto. Kenyaadna joogtaa, Kenyana Soomaaliya ma ahan, Soomaaliyana xilligaa rabtaa tegi kartaa, ma aha xilligii laysugu boodin jira Habar Gidiraan ahay iyo waxaa ma jirto. Walaalkii, adigana caawa kadib wixii adiga shakhsiyan kuu soo abaaray iska celi, laakiin qabiilka faraha ka qaad. Qabiil ma ficni lacahay.
Diyaar waa diyaar, diyaar. Malow arkaa ku dhow dama kan kelimad oo Habar Gidir oo reerka Saleemaal cid diin oo diin oo wataama oo shiikhooyo culmooyina ku jiraan. Dama kalan afkey kelimaday wallah biladra dak soo beer Saleemaal ciwaankee aa ku dhey raboot alay u qabto amarkaas waa dhiibi raboot alay u qabtaa ku dhey haddaa kelimad.
Idrisow.
Heshiis baa dhacay.
Okay.
Dhalinyarada meesha saaran.
Heshiis Heshiiskaasaa rabaa, Idrisow.
Maya.
Hal daqiiqa ii
Maya, ma isuga, maya, ii kaadiye, maya, horta ii kaadiye, waa idin siinaya, ii kaadiye. Horta nimaya qolka anuu ii furan yahay, Maleeleyna anaa meesha keena, anuu ii yimid. Qof Maleeley su'aal weydiin karaa, qof su'aal weydiin karaa ma jiro.
Salaama Idris.
Ninkaa anaa waxaa ka ballan qaaday in cidaan aniga ahayn aysan waxba weydiin. Igu xushmeeya.
Aniga su'aal ku weydiiya marka Abti.
Idrisow, anaa ku weydiinaya adiga. Adaan ku
Ha, aniga su'aal weydiiya, laakiin Maleeley cid la hadli karta ma laha.
Abti, aan su'aal ku weydiiya. No, anaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye, anigu adaan ku warsanaya. Taageer.
Aboonay sug abaay, anaa kaa soo horeeyey, sug aboonay, aboonay.
Aniga weydiiyo, Aniga weydiiyo, waxaan jawaabaya.
Abti. Abti, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta dhammaan waa salaamayaa 10,000 ee qolka daawanayso, waana kugu xushmaynayaa abtigey. Waxaan rabaa marka, maadaama hadda aad markhaati aan ka wada ahayn wixii meeshaan hadda aad ku qabanaysay ee gabadhaas in lagu furay ah, maadaama gabadha markii la guursado waxaa jirto ninka ragga lagu meherinayo meher in la weydiiyo gabadha meherkeedii. Marka ma noo weydiin kartaa mase ma nooga jawaabi kartaa gabadha meherkeedii imisuu ahay, mase laga heli karaa meherkeeda inuu dhiibo?
Waaye, okay. Walaalkay Maleley, wixii meher ah oo aad gabadha ku heshiiseen, ma noo sheegi kartaa intuu ahaa qiimaha iyo haddaad siisay iyo haddaad sii doonto?
Ani meher masiina meherkeer. Ani waxaa dhahay dante iyo dhibkay waa u sheegtay, inkastoo aaladaas baraa bulshada ku jiro aan ka qaraabto. Ani meherkeera $10 oo Kenya money, 1000 Kenya money ah, oo Soomaali aan tobanayno naqataa, laakiin 1000 Kenya money ah meherkeera ku heshiin ani eera. Ma fahantay? Marta markhaatan waa joogeen wiil barna jooga oo caan ah oo aalad baraha bulshada isku isticmaal caan.
Meherkeeda waxaa Waxaad u sheegtay inaad duruufaysan tahay. Ha, waxaa u sheegtay inaad duruufaysan tahay oo aadan waxba hayn oo dhallinyaradii baraha bulshada isticmaasha aad ka mid tahay. $10 bay aqbashay marka meherkeedii. Ma siisay marka, walaalkay, mase waad sii doontaa?
Haa, ani kunka Kenya money waa siyaa, nambarkeer waa haya, block iska saar, block waa kasoo bixinaa.
Anaa kuu soo diraya.
Waa siyaa tobankeer doolar.
Fiiri, 10 iyo ka badan anaa kuu soo diraya. M-Pesadaada waan hayaa aniga, hal sakin igu qaadanaysaa. Anaad iga rabtaa lacagtaa, walaalkay, u dir.
Muxuma warkaasi nawari macaslaamgaasi iyadna afaaree sheekadeena ma galaay, afaareen ma galaay, saasaa faatixiisina ni iira.
Walaalkay, Sideeda bannaanba qofka isagaa baraha bulshada yimaada.
Midi kaleente.
Habargidir qofna ma mateli karo, Cayr ma mateli karo, Sacad ma mateli karo, Saleebaan ma mateli karo. Qof kasta wuxuu isaga keensaday, qof kasta wuxuu isaga keensaday isaga cunaya. Ma fahanteen? Sidaa darteed, walaalkay, Habargidir wax ay dacwaa kuu qabta adiga ma jirto. Naagtaa iyadaa weliba caannimo ay raadinaysa darteed ba xataa Ridwaan Isaaq ugu tagtay oo ay tiri kaamirada ha la ii gado, oo ay tiri taleefon ha la ii gado. Sababay Habargidir adiga kuu ugaarsanaan ama kuu caayaan ama ay kuu dilaanna ma jirto. Ilaahay bay taqaanaa. Nin waa lagaa qaldan yahay, kaakumaa lagugu yimid oo bas baa lagaa soo saaray, kaamirad baa lagu hor istaagay, guursaa lagu yiri.
Sax.
Ma ahayn marka in inta Ridwaan Isaaq u tagtay kusoo afligaadaysa adiga ma ahayn. Qofkii marka af Habargidir ama af Saleebaan ku hadlaya adiga ku
Oo hadda meelaha qorqiilo sida ceeyaanka oo kale oo qorqiilnooyin Aniya hal hor horta aniya uma joojinooy, sababtoo ay gabadhoor aan iyaka isoo raarsatay shalay. Gabadho cid oo garanays malaha. Aaladis baraha bulshada shalay iyo daraata ma soo galan. Dira u bari gabadhooraa, dadkoor u bari aa banaanka u keen, iyadoo ka dhunsanta aa gabadhoor u keeni. Midda kaleed, ani gabadhoor xoolaa ii baxay, xoolaha jirkii aan ka baxay.
Xoolaha maya.
Yaa aa u baahana ani gabadhaas saleyn.
Maleley, maleley, horena waa kugu sheegay, waxaan ku dhahay gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa. Wixii kaa baxay gacmo geel jir hoos loo dhaqaa.
Waa itiri aan Haa.
Maya.
Aari warkaa waa toosna, maasha Allah.
Aan wada hadalno.
Waran waa ku sugaaya.
Heshiisa horta ogolnahay, waan wada hadlaynaa. Gabadheenna waa ogahay ayadaa ku soo raadsatay. Adigu ma aadan dhihin gabadhan Habar Gidir waaye, adigu ma aadan dhihin Saleebaan waaye. Anigu ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay igu ammaanaan waxaa kamid ah Idris qabyaaladiista ma aha. Iyadaa tiri Saleebaanaan ahay, iyadaa tiri Habar Gidiraan ahay. Hadday Majeerteen ama Mariixaan ama Abgaal noqon lahayd ba caawa saan uga hadlayaan uga hadli lahaa, ma fahantay? Laakiin hal midaan rabaa inaan kaala taliyo, walaalkayo, oo aan kaa codsado. Horta Saleebaan waa reer sharaf leh, Habar Gidirna waa reer sharaf leh, Jariir Weynena waa reer sharaf leh. Waxaan rabaa codsi aan aniga kaa codsanayo, codsi aniga aan kaa codsanayo, inaad joojiso aflagaadada Habargidir iyo Saleebaan iyo biyaha kor uga bax. Gacmo geeda jir hoosa loo dhaqaa, waa heshiinaynaa ani adiga. Aqyaar, nin aqyaaroo magaaladiisa jooga iska dhig.
Ana
Habar Gidirna anaa kaa celinay. Qofkii Habar Gidir adiga afkaaga afka kula soo galaa, niyow, anaa 1,600,000 igu xiran tahay, aaqiraan ka xiraa, af Soomaali anaa hay, ma fahantay? Laakiin adiga biyahan iyo waxaan iyo saaxiibu dad kale kusoo dhex dhuumanaya oo cadowa. Saleebaanna waa reer weyn oo sharaf leh. Naagtaa ma matasha Nairobi joogta. Kuwa Saleebaan iyo kuwa Habargidir adiga ku eryanayaan adiga kuma jiro. Hadday cidi eryanayaan, islaantaa Nairobi joogta ha eryadaan. Adigu nin maskiin oo Kaakuma jooga baa tahay oo yaanyadiisa iska dallacanayay, iyadaa gaari ku saartay. Marka taa biyaha iyo waxyaabahan Saleebaan iyo Habargidir, ugaas, aan heshiino, aan gacmo geel jira aan ka dhigno, hoos u dhaqno bahasha, yaa walaalkay.
Saaca warkaa muxuma, warkaa wiil war nariif le waaye oo aad aad u wanaagsan ah. Daarina qolka faarma aaran aroo fuushi mida xumo oo skiifar oo nahaawada ah aana soo dhex gashi, ma fahantay?
Tee waay Taas? Tee waay?
Aroo haddana waxaa ku dhahay, maasha Allah, niira khumayraani tey bilaayira iyo saddex ma dhiiwitar isug.
Sawirkeeda na tus.
Mobilkaana baaska aan ku duubtay codkeen, mobilkaana uu jira isug, mobilkaana daaraa shiraaye.
Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Habar Gidiray, Ilaahay aan ka cabsano. Ninka waa laga qaldan yahay, walaalayaal.
Dulmi horta.
Waa laga qaldan yahay ninkan. Maxaa lagu maqabiila lagu eegana?
Mid
Ninkan isagaa kuma inta loogu taga gaari la soo saaray, maxaa ninkan laga rabaa?
Aniga aan wiil maskiina iska yahay, cid nyaanyire iska dalacnaay, waa iska baashaali jiri, geemkee iska soo ciyaara, kii walaal kuunis uu dhifto, kii walaal hal uwax uu dhifto, kii walaal 100 100 kuunis uu dhifto, wuxuu iska bibiidhaysnay isbuucii waa iska qaraabanay. Waraadaanaytay anuu maanta waxana gabadha aan aqoon u lahaynin, aan garanayn, iira lagu heer igu soo raadsatay. Aroo hadaalay raknimo ila harashay oo na raknimo ila hararabtay, yaa midda na soo dhex gashi. Waxay gabadhaana na soo dhex gashi qaraawoy Habar Gariirna waa Saleemaan lamaban sawirkeer waan ii tusaan isuwa mobilkii adoo ii daarmay.
Ha, waa ku sugaynaa.
Waa internetka.
Islaanta sawirkeeda na tus.
Waan ii tusnaa isuwa.
Na tus, gari Allay taqaan.
Dulmi.
Wuxuu ku qaldan yahay waa u sheegnay, wixii looga qaldan yahayna waa sheegnay. Anigu qabri qabiil ilama gelayo, qabiil qabri ilama gelayo. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Ninkan waa laga qaldan yahay, waa ogahay waxyaabaha qaar uu ku hadla waa qalad, laakiin ninkan maxay ku eryanayaan? Ninkan maxaa lagu haystaa? Ninkan Kaakuma uu iska joogay, kaarkiis yar uu iska haystaa, mushaaridiisaas iyo galeydiisaas UN-ta ka qaataa, yaanyadiisaas uu iska dallacdaa.
Ani haa ani
Ninka ayagaa Nairobi geeyey, ninkan waa laga qaldan yahay. Anigu haddaan dhimanayo uma dhimanayo, waa ogahay waxyaabaha aan aakhire laigu xisaabinaynin, cadaalad darro laima soo istaajinayo meel. Ma ogi dembi kale in lai cadaabo, laakiin cadaalad darro iyo eex qabiil aniga aakhire laisoo istaajinayo. Laakiin dadka kale ayaan lagu qabsanaa. Ninka isagaa naagta inta u timid tiri Saleebaan aan ahay, Habar Gidiraan ahay, boga dhulka ii dhig. Waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay, itus naagta.